والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa sharaf ii ah oo farax ii ah inaan wejigiina fadhiisto maalintan barakaysan ee aan kolkaa u damaashaadahayno dhallinyarada qalin jabisay ee ka qalin jabisay. Wax laga qalin jabiyo wixii ugu fadli badnaa waa kitaabka Ilaahay. Waa nuur, waa hidaayo, waa caafimaad. Waa maalin taariikha gabdhahan iyo wiilashan Qur-aanka xifdiyey. Waa maalinu taariikha bay noqonaysaa. Waa maalin ninkii geesiga ahaa ee sabirka lahaa ee go-aanka lahaa uu faraxsan yahay, meesha kii walaacsanaa ama fulayga ahay uu daaqadda ka baxu murugaysan yahay. Waa maalin Ilaahay gabdhaheen iyo wiilasheenna uu ku sharfiyey kitaabka Ilaahay inay xambaaraan oo ay xifdiyaan. Ilaaha caadilkaa waxaan baryahayaa inuu ka dhigo kuwa ku camalfalahaya oo uu nuur uga dhiga aakhiriya adduunba. Waxaan maanta u taagannahay waxaa weeyaan weynayn iyo sharfin juhuuddii dhallinyaradaa soo dadaashay aan kolkaa maaragtay sharfin hayno, iyo waalidkood dadaalkii ay bixiyeen, iyo mucallimiintii soo waxbaray ee wakhtigooda geliyey si ay wax u baraan una tawjiihiyaan. Injaazaadkan aad arkahaysaan waa dad isqabsaday gacmaha oo go-aan ay ka tahay kitaabka Ilaahay inay faafiyaan, Ilaahayna uu waafajiyey tamaradoodii weeyaan. Waxaan si aad iyo aada aan ugu tahaniyadaynhayaa, tahaniyad qalbiga ka soo go'day, gabdhaha iyo wiilasha kolkaa qalin jabiyey iyo ehelkoodii iyo macallimiintoodii fadila. Ilaaha caadilka ana waxaan baryahayaa qalinjabintan inuu ka dhigo tii bidaayada iyo bilowga u ahayd bixinta iyo khayrka kolkaa faafintiisa. Ilaahay inuu uga dhiga kayd islaamka iyo muslimiintaba ayaan Ilaahay baryahayaa. Xaqiiq ahaan qalbigaygu aad buu u ta'aursan yahay wejiyada nuurahayeen arkahayo iyo kolkaa maaragtay waxay ku noqonaysaa caddada qalin jabisay iyo dadka mushaarikiinta iyo waalidiinta iyo markaan saa wax u dhowro qalbigaygu aad buu u ta'auriysan yahay. Haddii aan kha'da dhibicdeeda ka taga hayla yaabina, fa ina alqalba xasiinu. Waxaa kolkaa macadka ta'siiskiisii waa sanadkii 23aad buu ku jiraa. Dufcooyinka ka baxay dufcadii 23aad weeye xagga xifdiga, xagga isnaadkana waa dufcadii shanaad bay noqonaysaa. Cadadda ka soo baxday bidabdi uma hayo, laakiintii kunan weeyaan, haddayna 10,000 gaadhin rubamaa inay tobankaba ka badan tahayna waa laga yaabaa. Maraakista ra'iisiguu macadku leeyahay waa qeybta 13aad ku taalla iyo qeybta 10aad ku taalla. In kalean dhegta idiin saari doonaa, laakiintii ardada maanta qalin jabisay waa 450 arday weeyaan. 17 tobanka qiraa'ay ka qalin jabiyeen, laba gabdha ka ah, laba waxay ka qalin jabiyeen turuqu Xafsin waana wiilal, labana waxay ka qalin jabiyeen qiraa'atu Ibnu Kathiir waana gabdho. Caasimkana 80 baa ka qalin jabisay, 3 baa gabdha ka ah. Qasrigana 115 baa ka qalin jabisay, 23 baa gabdha ka ah. Xifdigu waa 205, labadaa 105ta 150 waa wiil, 55na gabdha ayay noqonaysaa. Gabdhaha marka la isu geeyo 83 gabdhood baa qalin jabisay, 30 waa isnaad, inta soo hadhayna waxay noqonaysaa oo 55 ihi xifdi bay noqonayaan. 30 meesha ay ka qalin jabisay Saxiixulbukhaari. Xaqiiqa ahaan macadkan Ilaahay baa aasaasay subxaanahu wa tacaala, gacantayduna ku aasaasay subxaanahu wa tacaala, uu igu sharfiyey Ilaahay in aan mu'asis u noqdo. Ahdaafta aan ka lahaana waxay ahayd inay soo baxdo dhallinyaro kitaabka Ilaahay u xifdisan xifdi dhab ah oo tilaawo saxiixa aqrinaya oo kolkaa maaragtay ku salaysan a'immada fannigu waxa ay diiwaangeliyeen oo xifdisan marba waxa ay akhrinayaan mutuunta ay fannigu uu u khasisay. Maalan ba haddii ay 10 qiraa'a aqrinayaan waxay xifdisan yihiin Shaatibgii iyo Duradii, waa hadday suqro tahay. Hadday kubro tahay waxay akhrinayaan Tayibatu Nashr oo ay xifdisan yihiin. Haddii ay tahay qiraa'atu Caasim maalan ba Nadmu Yasiirkii bay xifdisan yihiin. Haddii ay riwaayo keliyata tahay Jazarigii iyo Tuxfihii iyo kolkaa Samanuudiyadii iyo Salsabiilu Shaafi iyo kutubtii qasriga ayay kolkaa ay xifdisan yihiin. Waa dhalinyaro waxa ay akrinayaan riwaayo iyo diraayo ula weeyaan in la helo darteed baan kolkaa aanu aasaasay.
Kuwaasoo welibana fahansan culumtana ka fahansan qadar ay ku fahmahayaan waxa ay aqrinayaan oo tadbiiqinaya waxyaalaha diinta islaamku ay farhayso habeenkooda iyo dharaartoodaba, oo u dhisan ruuxiyan, oo u dhisan cilmiyan, oo muslimiin multasimiina oo laazimahaya tacaalimu lislaami inay kolkaa macadkuu soo saaro darteed baan u aasaasay. Waxaa kolkaa maaragtay aan u aasaasay macadka inuu soo baxo jiil kitaabka Ilaahay weyneynaya oo ehelkiisa weyneynaya oo akhlaaqiyan u dhisan, ka fog wixii khilaaf ah, dhexdooda isjecel, ahlu khayrkana oo dhanna jecel, diinta islaamkana kolkaa haysta, welibana makansaday culumta qur'aanka iyo qiraa'aadka si khaas ah, oo uu ehela ajyaasha dambe inay wax baraan xagga maaragtay kolkaa qur'aanka iyo axkaamtiisaba, oo tusaale u ah xagga waxbaridda iyo xagga waxbarashadaba, oo kitaabka jecel laaziminahaya, dhallinyaronimadkoodana si fiican uga faa'iidahaya, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, ama ha waaweynaadaan ama ha yaraadaan, ama reer ha lahaadaan ama yeena lahaanin, jiilulcilmi waalcamal inuu soo saaro ayaan kolka macadka u aasaasay. Ilaahay waaxidulaxad ahaa wuxuu kolkaa maaragtay iga aqbalay ahdaaftii een rajaynayay rag ku sifaysani iyo gabdho ku sifaysani inay soo baxeen. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inta cimrigayga ka hadhay inuu iisii daa'imiyo, kadibna inuu maaragtay kolkaa macadkani ilaa qiyaami saaca inuu shaqeeyo ayaan Ilaah waaxidulaxad aan ka baryahayaa. Arrintaasi waa ii xasishay, dad fara badan baa ka soo baxay oo a'immo ah oo mu'adiniin ah, gabdho mucallimiinah iyo wiilal mucallimiinah, maaragtay dad aasaasay xalaqooyin cilmi iyo qiraa'aad oo welibana xagga maaragtay dalka gudihiisa iyo dibaddaba ah. Rag intay musaabaqooyinka ka qayb galeen waxay kolka ay ku noqonayaan maraakista hore soo xasiliyey waxyaalo fara badan oo kolkaa dhalinyaro aad u badan oo jaamacadaha galay, fikirkii iyo tawjiihintii ay macadka kala kulmeen ay ugu sababowday kolkaa maaragtay in ay himadoodu caaliye ay noqoto. Ayuha alikhwatu walakhawaat, waxaasoo midhaheed arkaysaan waxa uu ku xasilay waa tawfiiq Ilaahay, waxaana sababu uga dhigay macallimiin ehel u ah waxbaridda, khibrad u leh, oo kolkaa maaragtay aan adduunka wax kale aan ka tamaniyaynin ila tacallum watacliim mooye, kuwaasoo ku soo koray oo ku noolaaday calaa maa'idati alqur'aani alkariim, oo qur'aanka ku nool oo qur'aanka u nool. Welibana macadku ma uunan iloobin qaybihii kolkaa maaragtay kalena ma uunan iloobin, bal e wuxuu leeyahay madaraso nidaami ah oo kolkaa ilaa tobnaada ayuu leeyahay. Marka ahdaafta macadka haddii aan idiin soo khulaaseeyo, dhallinyaradii xalaqada kutubta dhigan haysay iyo dhallinyaradii qur-aanka xifdin haysay iyo dhallinyaradii maadiga dhigan haysay, saddexdii buu hal meel isugu keenay oo guri ah. Hadafkiisu kolkaa saas iyo camalfal ayuu kolkaa ahaa. Ma ogola arday qur'aan keliya dhigan haya oo culumtii ka madhan, oo ma ogola arday maadi keliya dhigan haya oo culumtii qur'aanka iyo qur'aanka ka madhan. Waxaan xusuusnahay berigii aan fiqiga akhrisanaynay, yaa minhaajka iyo dee sida aad garanaysaan wuxuu odhanayaa haddii daadkii daa loo bedelo batala salaatu, hadda sheekhan batala salaatula tiisii unbaa jabtay, tu kale ma ah, isaga naftiisay tiisii jabtay. Kolka si loo helo dad qur-aankii yaqaana oo xaggii fiqiga ka dhisan, oo xaggii culumta ka dhisan, oo xaggii aadaabta ka dhisan, oo xaggii akhlaaqiyaadka ka dhisan inay ka soo baxaan darteed baan kolkaa maaragtay ee aanu aasaasnay, Ilaahayna wuu noo fuliyey. Waxyaalaha kolkaa macadka eegga wakhtigan joogno tumuuxaadkiisa ah waxa weeyaan inuu awood u yeelo dhallinyarada wax ka baratay oo uu ku tashjiciyo xagga waxbarashada iyo xagga waxbaridadaba, oo uu kor u soo qaado ilamaa ay iyagu ay kor noqdaan. Qaybta dumarka inuu si gooni ah xoogga u saaro si loo helo madarasooyinka wiilalku eg. Waxyaalahaad qariibsanaysa waxaa ka mid a gabadh iyo wiilku way wada dhiganayaan, gabadhaaba ka koraysaba maalanba, wiilkii markuu qalin jabiyo kolkaaba macallin buu noqon oo isagiibaa shaqaysanba, laakiintii gabadha iyada waxaa la odhan un aduu macallin ma noqon kartida iska fadhiiso. Eegga waxaan guntiska u xidhanayaa inta madarase ee wiil uu leeyahay ee Jigjiga ka jirta in la egoo gabadha inaan furo insha Allahu tacaala, oo aan la arag wax gabadha oo wiiluu u dhigayo. Eegga la tartama, haddaad ma Ilaahay baad uga dhowdiin mise rasuulkaad uga dhowdiin wiilashiiyow, waa la idinla wadaagsanayaa insha Allah. Juscamo wax la eg baan idinku dul aqrinaya, iga cajisina insha Allahu tacaala.
Waxaa kolka maaragtay qismiga dumarka si aadan xoogga u saaraya, iyaga naftoodaan fahansanayn inay wax bari karaan, iyaga naftoodaan fahansiinaynaa inay wax bari karayaan. Tartamada iyagaa ka badiya ee maxaa kolkaa keenay in ayna iyagu macallimiin noqonin. Waxaan kolkaa aan furahaynaa markas ra'iisi ah oo qayb xifdi leh oo qaybkii qiraa'aad kale iyo tasxiixa mutakaamil ah oo eega la aasaasay baa jira oo Sheekh Nuur Casa laga aasaasay. Markaska Ibnulghaazi baa la yidhaahaa. Waxaana kolkaa ma aragtay ra'iisu ah Ibnuna Almubaarak Sheekh Jawhar ayaa kolkaa ma aragtay ayaa ra'iisu ah. Waana qaybta kolkaa saddexaad ee ra'iisiga ah. Qayb afraadna waan aasaasaynaa insha Allahu tacaala. Walow oonan aanu jeclayn maraakista in la ballaadhiyo oo la farabadiyo, waxaa ka fiican in yaroo tayale oo adag ardada ka soo baxda ina ay caalamka wax ku sifaafiyaan. Saasaa ka fiican wadaadkoo meel kastaba wax ka furta. Taasi fashil bay keeni doontaa, lianna fannigan khibrad baanu leenahay. Waxyaalaha kolkaa ma aragtay aan xoojin doono waxaa ka mid ah maraakista ardada ka soo baxday ma aragtay macadka inaan si khaas aan u xoojinno. Xoojinta meesha aan ka bilaabayna ugu horeysana waa inaan macallimiinta naftooda aan kor u sii qaadno, lianna shaksigu hadduuna isagu kor u kicin waxba kor uma qaadi karahayo. Faaqidu shayi laa yucti. Waxaa lagama maarmaana inaan maaragtay maraakistaa kor soo qaadno. Waa go'aan hor lahoo noo yaallo weeyaan, xagga qiraa'aadka iyo xagga culuumtaba. Waxyaalaha kolkaa ma aragtay eegga noo qorshaysa waxaa ka mid ah gobollada ardadaa gaadhay, laakiin tii faricii macadka ra'iisiga ah naftiisana in gobollada la wada gaadhsiiyo ayaa noo qorshaysan. Taasina fikir cajiib ay keento oo aynaan filahaynin oo dhowr koor aan ka shanqariyey. Macadku wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo baabuur, baabuurtaasoo kala gurhaysa macallimiinta. Mar dowro maalan ba eega ardada macadka kuwa aan halkaa ku wadana sheekh ka mid ah ayaa Dhagax Buur buu dowra ka soo qabtay, 200 oo ruux baa ka faa'iidayey. Haddii maaragtay kolkaa sheekhaasi baabuurkiisa iska wadan lahaa, ka kale Fiiq loo diro, ka kale Goday, ka kale meel kastaba, arrintaasi kolkaa arrin macquul ay noqonaysaa. Marka baabuurtaana iibinteedii waa lagu jiraa. Dhallinyaroy, waxaan ku tashanay innagu inaan baabuurtaa iibsano, kuwa macallimiinta ee soo baxayow iyo kuwa ardadahu dhammaantiinba. Welibana bishii Ramadaan baa arrintaa la bilaabay. Eegana lacag badan baa la hayaa, aad u badan. Haddaad hadhana aday kuu taallaa, haddaad ku soo darsanna aday kuu taallaa. Waxyaalaha kolkaa maaragtay aan niyeysanahay waxaa ka mid ah in dabaq aad u dheer laga sameeyo magaaladan Jigjiga. Qayb dabaqana macadku wuu helay, taa waan idinku bishaaraynayaa, eeg guu leeyahay insha Allahu tacaala. Baabuurtaan anaa hortiina soo joojin doona, ka yar bakhaylka oo xagga dambe maaragtay isyaraha qabo intaadan fashilmin, kollaadii lagu waayi maaye. Xalaqooyin cilmi ahoo fara badan inaan aasaasno oo xagga kutubta ah ayaan iyadana niyeysan yahay, si ayaan niyeysannahay si ay u soo baxaan jiil isku filaaday oo lafahoodana ku filaaday, dadkoonada anfacahaya si ay u soo baxaan. Waxyaalaha kolkaa maaragtay isoo dariyay eega wax fara badan baa inoo harsane, laakiin ti nin ragaan u aqaanaa ninkaan qoslin carwa kaasi qosolka isku xajiya, haddaa isku xajisaan jaa'izaan idin siinaya. Waxyaalaha ila soo kulmay waxaa ka mid ah eega intaan kala maqnayn, mid baa waxaan ku idhi war maad soo dadaashid? Markaasuu yihi sheekh, wallaahi habeen iyo dharaar hal kola ma aamuso, afkaa kolka ma qaado, waxuma saa aqrinaya. Ku kale yaa shib yidhi anoo qur-aanka ka dhegaysanaya, shib war hadal, shib war hadal. Kol dambe hadlo wuxuu yidhi makhrajkii baan ku hayaa, haddaan hadlo wuu iga fakan. Hakihiin dadka qalbigiinna iyo carabkiina ka ilaaliya. Kunuu axibaa fillaah, Ilaahay dartii kuwa isu jecel noqda. Dadka maaragtay muslimiinta cirdigooda iska ilaaliya, ka idinka weyn xurmeeya, ka daaciga ah xurmeeya, ka macallinka ah xurmeeya. Xurmada maaragtay dhaqan bay isoo ahayd macadul Imaam Shaatibi, iyo khilaafka inuu iskaga dheeraado weligiiba dhaqan bay isoo ahayd. Waddadii raggii idinka horraysay mara, ha u saamixina naftiinna in maaragtay kolkaa la yaso. Haddii aadan wax baranin bajaaja meelaha kugu jiiri doonta, laysuma naxariisan hayo. Waa in aad kolkaa ma aragtay nin tacliimta looga dambeeyo aad noqotaay, lagama maarmaan bay noqonaysaa. Taa darteed naftiina tatawuriya, qudradiina waxbarashada tatawuriya, khibradihiina tatawuriya, si aad suuqa lagu tanaafusahaya ragga ka muuqda aad u noqotaan. Sadiquu aw laa tusadiquu, ninka nin tayale soo saarahayaay waa ninka tayada lahuun, walow tayo maleba ha la yidhaahe. Ninka aan dad tayale soo saarahaynini waa ninka aan tayada lahayn, walow tayaad leedahay baa la yidhaahe.
Marka waxaa lagama maarmaana in aad wax barataan. Iska dhowra degdega. Mid baa maalin buu ii yimid, wuxuu igu yidhi isnaadkaan qaadan doonaa, ardada iman doonta miyaan arda markaan isnaadka qaadko kuwii igu aqriyey maan siin karaa? Ardada miyadeega taqaanaa? Dhalinyarada waa dhalinyarada dege badan. Khatmuu arday u bilaabi, khatmada hadda isnaadkeediiba ma haysto, wuu soo shaqaysan, intuu isnaadka soo qaatuu deetana ardaygiisii sidaa ku siin. Waxaad halkaa ka dhowrtaan farqiga u dhexeeyey xifdiga iyo wakhtigaan isnaadka bilownay, farqiga u dhexeeya feeri. Wallaahi baan ku dhaartay, maalinkii een markaskan aasaasay 11 isnaad baan haystay. Haddana bixinta aan bixiyey waa 5 sano, kanaa kii shanaada. Maxaa intaasoo dhan aan u hayay? Waan cabsanaya, waan cabsanaya. Ilaahay maxaad ku odhan baa ma aragtay kolkaa hortayda tiila ilamaa ay dadka qaar ka moodaan inaanan asaaniidba haynin. Haddana khatmooyinka aan ma aragtay kolkaan culimmada ku akrinay waa khatmooyin aad u fara badan weeyaan. Miyaan joojiyey? May, ma joojinin. Wallahi eega kubray 10 cashir iiga hadheen, ma joojiyaba anigu. 10 cashir baa ii hadheen, waan tirsanaya xataa. Waxaana diyaaru ahay xatana inaan sii wado, maba joojinay. Imise jeer baan kubrada akhriyey? Dee waa khadmadii toddobaad, suqrayada iska daaya, turuqu xabsin iyo kada wa kada. Marka haddii Ilaahay yidhaahaa dhallinyaroy, waan is ognahaye, waxaad ku dadaalahaysaan in aad kolkaa aydaan mar keliyeta aydaan ka istaagin waxbarashada. Ani waxay i bartay xayaatadii aan qur'aanka la soo noolaa ninka wax bartay inuu wax bari karayo, laakiin tii inaan waxba aqoonin inuu waxba bari karahayn. Ninka mar baan sheekh noqday yidhi, dhallinyaradii eega iyadoon gadh lahayn bay ku odhan sheekh baan ahay, iga weeco. Horta gadh soo bixi, markaas sheekh noqonay. Carruurta yarar kolkaad joogtaa sheekh tahay. Waxaan idinka digahayaa idinkoon cumrigii waxbarashadaba gaarin inaad sheekh isu aragtaan. Waxaa kolkaa ma aragtay qaybtaa la aasaasay ee Sheekh Nuur Ciise aan ka aasaasnay iyo qaybtii hore mooye, qayb kale oo waxaa jirta qayb dabaqa lagu qaadan doono oo qiraa'aadka iyo manduumaadkiisa keliyata loo khasisi doono, oo gabdhahana gabdhahun keliya u dhigi, wiilashana wiilal keliya ay u dhigahayaan. Qaybtaasa ma aragtay inagu soo wajahan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in uu naga aqbalo camalkan saalixa ah oo uu awlaadda ku anfaco waxa ay barteen, oo waalidiintii ku soo dadaashay kuwa soo baray iyo kuwa dhalayba inuu Ilaahay qurata caynin uu uga dhigo awlaadooda. Waalidiintana waxaan kula dardaarmahayaa carruurtiinna meel fiican bay marhayaane, haddii aad idinku aydaan cilmi lahayn carruurtiinnu inay cilmi yeeshaan ku dadaala, in ay kolkaa ma aragtay ay dadka wax baraan ku dadaala. Wakhtigaa aad iigu gaaban, wax badan baa yaan idin odhan lahaa. Aakhiradeen iyo adduunkeenna baa Allah inoo hagaajiya. Wasali allahuma wasalama wabaaraka waancama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.